Renderforest.com.
Arrintaas waxaa soo maleegtay Etoobiya, soo maleegtay Etoobiya. Qof kasta oo qaxooti ah oo isqoraa way register-gareynaysaa, kaarna way siinaysaa, waxay ka dhigaysaa qof qaxooti oo international ah. Dabeetana lacag ba waxay kaga doonanaysaa hay-adaha adduunka, kaga doonanaysaa lacag, sida maxaan ku rahdaa UNICEFta, United Nationka ayay lacag iyo raajin kaga doonaysaa Etoobiya. Maaha arrin ay ku caawinayso, maxaan ku rahdaa, qaxootiga Dhulbaanta maaha, laakiin waa siyaasad policy u yaalla Etoobiya inay dadka Soomaaliyeed ay guddigoodba register gashato, qaar ay siiso baasabor Itoobiyana, qaar ay siiso leeg Itoobiyana, qaar ay siiso kaadhad qaxootiya oo ay cunto ugu qaybiso, oo dabeetana aad saa ku geshid, maxaan ku inaad tahay qof Itoobiyana ama qof Etoobiya qaxooti ku jooga. Qof kasta, every single Soomaali ah oo Etoobiya qaxooti ku joogtana ku joogana, Etoobiya lacag bay ku qaadataa. Waxay kaga qaadataa beesha caalamka, waxay kaga qaadataa qaxootiga, waxay kaga qaadataa UNICEF, waxay kaga qaadataa United Nationka ayay kaga qaadataa. Marka waxaynu maqlaynaa raggii Dhulbaante ee Laascaanood difaacayay oo arrintaa u yaacay, oo arrintaas, maxaan ku dhahdaay, isla nin walba halgu dhoofiyo balkaadh kaa doono. Horta marka ugu horeysa, Soomaalidu qadiyad ma laha, waynu ognahay. Qof kastoo Soomaaliya oo qadiyad leh ma jiro. Qadiyadiisa waxa ka xoog weyn qabiilka iyo qaxootiga, labadaasa ka xoog weyn. Inuu qaxooti noqdo, inuu qabiil noqdo oo qabiil ku dagaalamo ayaa ka xoog weyn. Marka waxaan analyse ku sameynayaa arrintaas. Horta waan uga digayaa Dhulbaanta, abdiyaasha waan uga digayaa arrintaas. Waxa weeyaan, Somaliland may soo kama dambayso, Somaliland may soo abaabulin. Somalilandna Etoobiya gudaheeda waxba kama qaban karto. Oo gacanta waxa gacanta ku hayaaba waa rag Ogaadeyna weeyaan oo Etoobiya u shaqeynaya ayaa maanta Dhulbaanta register-gareynaya, deetana kaar qaxootiga ku siinaya. Taa macnaheedu maaha inay ku dhoofinayaan in kaar qaxooti lagu siiyo. Kaarka qaxootiga waxaad ku gelaysaa qaxootiga adduunka ayaad ka mid noqonaysaa, ee registerka ee cuntada Etoobiya ku qaadato iyo lacagta ku qaadato ayaad ka mid noqonaysaa. Qof kasta oo maxaan ku nina oo Dhulbaanta ah arrintaa horta waan ka digaya. Talabadan raba inaan analyse ku sameeyo waxaweyaan arrinta Laascaanood xagay ku dambeynaysa. Arrinta Laascaanood iminka dagaalku muu dhicin 7 casho, 8 casho muu dhicin. Arrinta meesha waxa iskugu yimi dad badan baa iskugu yimi. Waxay ka yimaadeen Puntland bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhahdo iyadana Gaalkacyay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen, Ogaadeenay ka yimaadeen. Dadkaasi waxay pressure ku yihiin, waxay culays ku yihiin Dhulbahante. Lacagtii yarada Dhulbahante ay haysteen waa inay dadka maalin walba cunto u siisaa, waa inay hub u siisaa, waa inay, maxaan ku dhahdaa, ay meel ay seexdaan ku siisaa. Dabeetana pressurekaasi wuxuu samaynayaa inuu culays weyn Dhulbahanta ku keeno, oo aanay daafadu haynin, oo lacagta dibadda laga soo ururinaya ay ku baxdo, oo dadka qaxootiga lacagta la siin lahaa ay ku baxdo. Raggaa meeshaa fadhiya waxaweyaan culayskay ku hayaan Dhulbahante Ilaah baa og. Haddii dagaal dhici waayana, maalin walba nin kastaa wuxuu ku noqonaya meeshu ka yimi. Bishaa Rabadaan intaan la gaadhin waxaa arki doontaa Laascaanood oo cidla ah, oo raggii Dhulbahantana ay iska dhiibeen xeryaha qaxootiga, kuwii Daaroode ka yimi, maxaan ku dhahdaa, Garoowe iyo Gaalkacyo ka yimina uu nin walba reerkiisa ku noqday aad arki doontaa. Wax weyaan waa xaqiiq weeyaan, analyse baan ku sameeyey. 20-ka cashe ka hadhay, maxaan ku dhahdaa, ama dhowr iyo tobanka cashe Rabadaan ka hadhay ayaad arki doontaa. Janiska qura ee ay haystaan, maxaan ku dhahdaa, reer Laascaanood waxa weyaan ama inay Somaliland la heshiiyaan ama inaan dagaalkaasi dhicin, ay maaragtay ay dagaal galaan oo dabeetana ay nasiibkooda ka qaadaan. Laakiin haddii ciidamadaas halkaas fadhiyaan, awood uma hayaan Dhulbaanta inay halkaa ku masruufaan ciidamada, oo ay cuntadooda iyo, maxaan ku dhahdaa, raashinkooda iyo hubkooda ay bixiyaan. Mana qaataan dadkani dad ku qaadanaya mushaar maaha. Ciidamada Somaliland sidaan la wada socono waa ciidamo mushaar qaata weeyaan. Waxay deganaayeen 15 sanay deganaayeen halkaa. 15-kaa sano bil walba waxa u yimaada cuntadooda, dawadooda iyo mushaharkooda u yimaada. Shacabka uma soo ururiyo, dowladda Muuse Biixi ayaa ka mas-uula. Marka ciidamadaas waxay joogi karaan in allaale intay doonaan bay Laascaanood joogi karaan. Laba mid unbay kaga bixi karaan: ama xoog in lagaga saaro ama in wadahadal ay kaga baxaan. Labadaasay kaga bixi karaan, laakiin uma bacbacdhigi karaan ciidamo aan mushaar qaadanaynin Ciidamo qabiila oo lasoo ururiyey oo nin walba reer ka yimi, nin walba xaas ka yimi, nin walba caruur ka yimi. Intee leeg buu joogi karaa Laascaanood? Kuwii u dhashay Laascaanood ayaa maanta xeryaha qaxootiga iska dhiibaya oo kaar doonanaya oo raba inay Itoobiyaanku ay intay rajiskareeyaan ay ku yidhahdaan waa lagu dhoofinaya beenbeen, oo halkaa dabeetana magaciisoo saddexan iyo number loo sameeyo oo Etoobiya lacag ku qaadato ayaa inoo muuqata. Walaashin baa maanta ka hadlaysay Laascaanood iyadoo gubaabinaysa Dhulbaante, iyadoo le Dhulbaante, raggii Dhulbaante Laascaanood way ka baxeen, intii joogtana way sii socotaa. Nin walba wuxuu u socdaa Etoobiya u socdaa, waxa lagu yidhi waa lagu dhoofinaya, waa lagu siinaya kaar baa lagu siinaya, waxa weyaan adduunkaa lagu geynaya. Arrintaas waxa weyaan Somaliland may soo abaabulin, awood ay ku abaabishana male. Arrintaa Etoobiya uu nin Ogaadeen u adeegayo ayaa ka dambaysa. Marka walaalayaal, abtayaal, arrintaas saa horta ula socda. Arrintaas waxweyaan waa waxweyaan burburka Dhulbaante ayay keenaysaa. Waxweyn raggii Dhulbaante markay ka baxaan Laascaanood ay xeryaha qaxootiga iska dhiibaan, kuwii Majeerteen maxay ka qabanayaan? Kuwii Gaalkacyo ka yimi maxay ka qabanayaan? Nin walba xaas buu ka yimi, nin walba carruur buu ka yimi, mushaar ma qaato, cunto ku filan ma qaato, dagaal ma socdo, meesha kama socdo, wax allaale wax ka socdaa ma jiraan. Nin walba maalinta dambe boorsadiisu qaadanaya, meeshu ka yimi ku noqonaya. Dabeetana waxaa arki doontaa Laascaanood oo cidlo ah oo haawanaysa oo saasay kusoo galaan dabeetana ciidamadii Somaliland. Marka arrimahaasaan rabaa inaan idinka waaniyo, arrimahaasaan rabaa xasaasiga inaan idinla wadaago. Waa abtigin Shabeel Balagaaran weynaga sidiga oo heedeen. Anigii xaaskayga wada salaamaynaa. Wacyigelintaasaan rabaa inaan idiin sheego, laakiin wacyigelinta si saxa waa in loo sheegaa. Gabadhaas inta kale o dhan sax bay ku sheegtay, laakiin waxay ku khaladay inay tiraahdo Somaliland baa arrintaa ka mas-uula, Somaliland baa dadka kaadhaka u qaybinaysa. Somaliland baa kaadha ka qayban karta, maxaan ku dhaha, Wardheer iyo Walwaal. Arrintaasi waa been weyaan. Arrintaas waa Ogaadeen baa ka mas-uula oo Xabashi u wakiila. Dabeetana dadkii qaxootigaha, carruurtii iyo dumarkii iyo raggiiba Etoobiya iska rajiskareynaysa inay qaxooti ku yihiin, inay international qaxootiya yihiin, inay lacag ku qaadato, inay adduunka ay wareejiso, inay sawir inta kaa qaato sawirkeeda dabeetana lacag ku qaadato, inay number card kuu samaysta qaxootiya, dabeetana numberka kaarka adduunka lacag kaga cunto. Adiga waxba kuuma soo wado, adiga waxba kuu keeni mayso. Itoobiyana waan ognahay, Soomaaliya waa weligeedba cadow bay ku ahayd. Waxay ka shaqaynaysaa Etoobiya Soomaali oo dhan inay noqdaan dad membership ka ah Etoobiya, nin haysta basaboor, nin kaar qaxootiya haysta, nin maxaan ku dhaha liisan haysta, nin walba oo Soomaaliya. Waxaweyaan 120-ka milyan ee Etoobiya u rajisgaraysan, 10 milyan ama 15 milyan waa Soomaali weeyaan. Waa Soomaalidii Soomaaliya deganeed iyo Soomaalidii Ogaadanaya deganeed. Haddana 30 milyan gaadhaba marka dee Ogaadanaya degan lagu daro. Markaa saasaynu ku dhexal wareegaynaa, saasaa magacyadeena Etoobiya ay ku qaadanaysaa, saasaa sawiradeena Etoobiya ku qaadanaysaa, saasaa Etoobiya ay nagu qaadanaysaa lacag iyo maxaan ku dhaha beesha caalamka ay naga qaadanaysaa. Adigu beesha caalamka awood uma lihid ay kugu timaado oo aad adigu adigoo Soomaaliya aad xaquuqdaada ku raadsatid oo aad maxaan ku dhahdaa waxaaga kaga cuntid. Laakiin Etoobiyaad u maraysaa, Etoobiyaad iska rajiskaranaysaa, Etoobiyaad baasboor ka qaadanaysaa, Etoobiyaad sharciga ka qaadanaysaa, Etoobiyaad u qaxaysaa. Etoobiya waxay kuu keenaysaa haruur dhacay bay kuu keenaysaa Etoobiya iyo qamadi, wax allaale wax kale ay kuu keenaysaa ma jirto. Magacaagana waxay ku qaadanaysaa lacag, dawo, cunto wanaagsan. Deetana waxay siinaysaa Itoobiyaanka, dadka Itoobiyaanka ay siinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaamay. Cajalada hala sheergaray.